Waa dhul aan farduhu si fudud u gelin, waa dhul aan taariikhda hore dadka degan loo jibin jirin, waa dhul dadka degaa yihiin dad dagaalyahana, waa dhul dadka degaa dad xamaasa iimaaniya leh oo wax iska dhiciya, waa dhul dadka degaa inta badan aanay aqoonin gumaysiga waxa loo yaqaano. Saa daraaddeed ciidan buu urursaday uu samaysanayo Jalaaladiin ibnu Moxamed ibnu Khwarzam Shah, uu rabo inuu iskaga difaaco Tataarkii. Markii uu ciidankaasi urursaday, waxa uu madaxa magaalo la yidhahdo Ghazna. Ghazna 150 kilomitir bay koonfur Kabul ka xigta. Halkaasuu degan yahay oo uu madax uu ka dhigtay, caasimad uu ka dhigtay. Jenkis Khan markuu maqlay ciidan baa halkaa isku urursaday, ciidan tiro badan ayuu magaalada Ghazna u soo diray iyana in weerarka lagu qaado. Meeshan waxaa kaloo yimi ciidamo Atraka oo uu wato nin la yidhahdo Sayfuddiin Baghraaq, oo dagaalyahan ahaan jiray, nin dagaalada aada uga caan ahaan jiray, qaa'idna ahaa, oo 30,000 oo ciidana wata ayaa soo galay. Isna wuxuu ku biiray Jalaaluddiin ciidankiisii. Waxaa kaloo meesha yimi lixdaneeyo kun oo magaalooyinkii la tirtiray ciidamadii firdhadka ku soo baxsadaya oo iyana koonfurta soo galay. Lixdaneeyada kunna way timi. Idan Jalaaluddiin ciidankiisii uu urursaday, 30,000 oo uu wato ninka la yidhahdo Sayfuddiin Baghraaq, lixdaneeye kun oo baxsigiiya, intaas buu isku ururiyey. Dabeetana waxaa la galay difaac adag. Waxaa kaloo yimi boqorkiisna haraad ka soo cararay ee Melik Khan la odhan jiray, oo isna in guuta a wata ayaa isna soo galay. Waxaa meeshii isku urursaday ciidamo badan oo muslimiintu leeyihiin, wax soo jabay iyo wax soo madad ku yimi iyo wax meesha sii joogayba. Ciidamo kumaankum gaadhaya marka kan baa isugu yimi, oo weliba firqada Turkiga ahi, Atraagta ahi, ay yihiin niman well trained ah, askar rasmiya oo wato nin dagaalyahana oo la yaqaana, oo yacni takhtiidka dagaal si fiican wax uga garanaya. Ciidankii waxaa la gartay markaa Jenkis Khan iyo ciidamadiisa in loogu baxo dhul istraatiijiya aan magaalada la isku haleelin. Wuxuu u baxay magaalo Balqa la yidhaahdo, waa mantiqa wacar bay yidhaahdaan, aad u dhagax badan, buraleeya, farduhu aanay fududayn inay si fiican uga dagaalgeli karaan. Ciidanka fardo aad u dheereeyo, fudud oo bilakooraha lagu fuulo oo dagaalyahanaa buu wataa Jenkis Khan iyo ciidamadiisu. Markaa dhul aan farduhu ku fiicnayn ayay u degeen. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Ciidankii muslimiinta iyo ciidankii uu Jenkis Khan watay isaga ka socday ayaa ishaleelay. Muslimiintu waxay galeen dagaal mintidnimo ah oo ay u arkayaan inaan waxba u hadhin. Idan xamaasada ay muslimiintu xamaasadoodeen markay arkeen inay isku soo urureen, mandaqada ay ku dagaalamayeen oo dhul istraatiijiya ahayd, tirada oo marka kan aada u badan, ninkan ciidanka watee Sayfuddiin Bakraq oo kalsooni dadka ku abuuray ciidankiisan militariya wato ciidan khatar ah, iyo ninkii marka kan waddanka qaybtii soo hadhay madaxweynaha ka ahaa oo go'aansaday inuu dagaal galo oo isna safka ku jira. Boqorradii hore way yaaceen, lakiin ninkani waa nin madaxoo raba inuu dagaalka galo oo isna safka koowaad ku jira. Arrimahaasoo la isku daray waxay keensatay inay muslimiinta niyaddu u dhisanto oo ay garan karaan inay wax iska dhiciyaan. Muddo markii la isjafayee dagaalku socday ayaa dagaalku adkaaday. Maalintii koowaad waa la isku madhay, waa la isku gabaldhacsaday. Maalin labaadii baa la isgalay, waa la isku madhay, waa la isku gabaldhacsaday. Maalin saddexaadii baa la isgalay, waa la isku madhay. Kadib baa Ilaahay u jebiyey nimankii gaaleed. 3 maalmood markii la ishayey kadib ayay gacanta sare yeesheen kooxdii muslimiinta ahayd. Waa awal mara markaa taariikhdii Tataar ee hore ee koowaadee la hayo la jebiyo. Dilkii baa ku tiro batay, baaqigoodii baa kala firdhaday, meel kasta waa loo caymadiyey. Jenkis Khan oo magaaladii Talqaan jooga ayaa warku gaadhay la odhanayo ciidankaagii waa lagu hurgufay, cidi kama noola. Runtii waxaa muuqday barakat alijtimaac. Dadka muslimiinta hadday isu tagaan oo iyagu isnabadgeliyaan oo ay dagaal wada galaan inaanay jabaynin.
Waxaa kor noqday macnawiyaadkii muslimiinta oo jeeshka Tataarka lama jebiyadii baa been noqotay. Ninkii la odhan jiray Jalaaladiin ibnu Moxamed ibnu Khwarzim Shah, boqorkan koonfureed ee odaygii hore dhalay, kalsoona u gashay ciidankiisiiyo wuxuu arkay rag wax iska dhicin kara, raggu maanta wataa inay yihiin. Kadib Jankis Khan buu waraaq u diray, uu yidhi: "Ma kugu hadhay? Dagaal baan diyaar u ahay." Haddii war hadhay waa dagaal. Jankis Khan ciidan dambuu soo ururiyey, waa soo dagaal tegey. Mar labaad baa goobta Kabul hadda la yidhaahdaa laysku haleelay. Caasimaddan hadda Afghanistan ee Kabul la yidhaahdo ayaa dagaal labaad laysku haleelay. Dagaal adag buu noqday oo meesha ka dhacay. Muddo markii la ishayeyna dagaal ka xoog badan bay yidhaahdaan kii Ghazna, Balq agteeda meesha yareeda ka dhacay, dagaal ka xoog badan buu noqday kan Afghanistan caasimaddeedii ka dhacee Kabul. Mar labaad waa ku cabbeen nimankii Tataarka ahaa, waana ka xoog badiyeen. Waxay noqotay Tataarkii in mar dambe la jebiyo. Laakiin mushkilad cusub baa soo ifbaxday. Waxaa soo baxay Tataarkii waxaa laga helay khaniima hayru caadi ah, waayo wixii dhul muslim lahaay o dhan de waa kuwii soo guray: Bukhaara, Samarqand, Naysabur, Marwa, Haraat, Balq, wixii magaalaba jirtay, Talqaan, waa kuwii soo gurtay. Ciidamadani waxay ku raraayeen xoolo aad u tiro badan leh. Markii la jebiyeyna waxaa laga qabsaday xoolo aad u tiro badan leh. Ciidankii Jalaaladiin uu watay xoolihii baa la isku qabtay. Sayfadiin Baqraq iyo ciidankiisi waxay yidhaahdeen: "Dee dagaalka waanu ka qayb gallay, si fiicanna waa u dagaalanay, xoolaha barhkaygaana la siiyo." Melik Khaankii Heraat ka soo cararay isna dagaalka ka qayb galay, isna wuxuu yidhi: "Xoolaha barhkaygaa la siiyo." Muslimiinta dhexdoodii waaba la murmurmay, murankiibaa adkaaday, dagaal baaba dhacay, dhexdoodii baaba la iska dilay. Sayfadiin Baqraq nimay walaaliyeen oo ciidamada raggii hogaaminayay baa kow lagaga siiyey. Muslimiintii waxbaa ku kala dhintay. Markay halkaa marayso ayuu Sayfadiin ciidankiisii 30,000 ahee dagaalyahankii u watay ayuu kaxaystay, goobtiina uu iskaga tegey. Waxaa soo baxday fikraddii ah in dadku ciidanka hunguriga isku dilo. Tuu Nebi Moxamed la calayhi salaatu wasalaam: "Fawallahi ma alfaqra akhsha."